Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato.
Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo ciri cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta 1da Luulyo, oo ah maalintii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaasna ay isku biireen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa lagu qabtay xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu ugu badan tahay ee magaalada Minneapolis. Waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey gudoomiyaha xaafadda Cedar, garyaqaan AJ Cawad, iyadoo uu kasoo qaybgalay duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey. Munaasabadan ayaa waxaa soo camiray caruur iyo ciroole ku labisan mare laga sameeyey calanka Soomaaliya, taasoo ay kor u hayeen caruur ku dhalatay dalka Maraykanka, dareensanna qarannimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed. Garyaqaan AJ Cawad ayaa ugu horeyn ka warbixiyey munaasabadda.
Maxaa rabaa Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed inaa gaarsiiyo meel kasta way joogaan: happy Somali Independence Day, happy Somali Independence waqooyi. Midnimada Soomaaliyana aad iyo aad intii loo ilaaliyay noqon doontaa. Si aa u ogtahay, dhallinyaradeenna baa waxaan loo qabtaa si u arkaan faraxda iyo midnimada. Sanadkan eventkeena waa ballaarinay oo maxaa keensanay cunto iyo more bounce houses. Alxamdulilah, si aa u aragteen, mayorkaana nala joogay oo noo imaaday. Insha Allah sanadka soo socda maxaan rajaynayaa intuu qof kastoo imaado oo insha Allahne hadduu Ilaahay noo ogolaado June 26 ka dhignobo sanadka soo socdo.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada 1da Luulyo, oo ah maalintii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasna ay isku biireen gobolada waqooyi iyo koonfur, taas oo maanta laga joogo 64 sano, isagoo xusay inuu la qaybsanayo damaashaadka iyo dabaaldegyada bulshada Soomaaliyeed.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, Yarub, duqa magaalada Minneapolis. Somali ha noolaato. Somali ha noolaato. It is Somali Independence Day, and we are so proud to have this extraordinary Somali community right here in Minneapolis. This is part of what makes us extraordinary. This is what makes us excellent. Inshallah, you see all of these amazing people out here having food, dancing together. And from the very first days that I came to Minneapolis, the Somali community made me feel like it was home. And so I'm forever grateful. Mahadsanid, inshallah.
Munaasabadan ka dhacday xaafadda Cedar ayaa waxay qayb ka noqonaysaa dabaaldegyada dunida iyo dalkii hooyaba ka socda, taasoo kor loogu qaadayo sharafta iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.